Hadal muuqaal baahiyuhu uu baahiyey oo adiga lagu nisbaynayo, kaasoo lagu sheegayo inaad mudnaanta shaqaalaysiinta la siin doono taageerayaasha xusbiga talada haya ee Waddani.
Taas waan ku weydiiyey.
For example, anigu haddaan shaqo kuu soo doonto, Waddani ma ihi. Haddaan shaqo kuu soo doonto, still qarannimada waan taageeraya. Wax maxay haytoy dhibahoo Waddani hadduu qabto iyo xusbi kale hadduu yimaadiya uu igu hayaa ma jirto. Laakiin haddaana, for example, taageerayaasha Waddani ahayn, it means dalka xuquuq kuma lihi miyaa?
Ma jirtaa wasaaradaha in shaqaale payroll ah oo aan shaqo hayn oo dibadda jooga oo la yidhaha poolkan ku jira? Ma jiraan? Intayse tiradoodu tahay wasaarad walba ma haysaan oo shaqaale cusub ama wasiirka cusub ama siday doonaan ku yimaadaan shaqaale cusub ay bedelaan shaqadii ay hayeen, aan lagana saarin payrollka, laakiin dibadda jooga?
Xagga shaqa abuurka iyo shaqaale bedelka iyo kordhinta, inkastoo dadku u siman yihiin suuqa, haddana waxaa ku jirta in la yidhaahdo waxaa la tixgelinaya dadkii xusbiga talada haya imika ka soo jeeda ayaa nasiibka badan la siinaya kuwa kale. Maxaa ka jira taas?
Waxyaabo badan baa, guddoomiye, ka dhaca, tabashooyin badan baa jira, laakiin idinka wax yar ba idinka soo gaadhaa. Inta badani annaga wayna soo gaadhaan haddaanu nahay xildhibaanada. Tabashooyinka waxaa ka mid ah habka imtixaanka loo qaado. Tabashooyinka waxaa ka mid ah dadka imtixaanka la siiyo. Ma odhan karo waa run, mana odhan karo waa been. Weliba annagu haddaanu nahay gobollada Awdal iyo Salal, baahidayada iyo cabashadayaduba way badan tahay, because dalkiina waa ka fognahay, istilla wax badan baanu guud ahaanba dowladda ka tabanaynaa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Waxaan experiences u leeyahay baan ku weydiinaya, wax itusoo itaabsiya, guddoomiye. Waxaan ku weydiinayaa marka hore shaqaalaha. Waxaan experiences u leeyahay inuu duplicate jiro. Waxaan experiences u leeyahay qof shaqaalo idinka idiin shaqeeya inuu meel kale ka shaqeeyo, ama hay'adaha madaxa bannaan ha ahaato ama ha ahaato wasaarad kale. Taa experiences baan u leeyahay. Miyaad ma og tihiin mase daba gasheen inay jiraan dad duplicate ah? Anu dowladdii horena waan ka hadlay, tanna waa ka hadlayaa. Waan ogahay shaqaale ku qoran oo subaxii 7da intay yimaadaan ay farta saaraan ay tagaan shaqadooda galaa. Anuu red handed baaban u qabtay, waanay jiraan. Ma isku daydan kuwaa inaad daba gashaan oo ogaataan? Because halka iminka 500 oo qof hadday duplicate yihiin, 500 oo cusub baa gelaya shaqada oo jaaniska helaya. Taas waa taa. Ta kaleen kaala hadlaya waxa weeye maamul daadejinta wasaaradaha. Wasaaraddu markay rabto xafiis inay ka furato gobolka, haa, for example Awdal, Togdheer, Maroodi Jeex, ku doona ha ahaado, wasaaraddu wasiirku isagaa shaqaalaha qortaa, no doubt about it. Taa isagaa qorta. Awdal baan ogahon markhaati ka ahayoo wasiirkii wasiir ku-xigeenkii isku hayaan, anigoon magacaabaynin. Sida xaqu yahayna anigu waxaan qabaa gobolka laga qoranayo shaqaalaha, for example hadduu Awdal yahay, in laga xayeysiiyo shaqada Awdal gudaheeda, ha local in laga xayeysiiyo, imtixaankana lagu qaado gobolka Awdal. Marka imtixaanka la qaado, ciddii ku soo baxda la geeyo wasaaradda maamulkeeda daadejisay. Laakiin markuu wasiirku on the top ka keeno, de waxay hagaajisay, waxay xumaysa inaan waxba hagaajinaysa u malayn maayo. Horta mid baan kuugu hambalyeynayaa, Maadaama madaxweynahana lagu hambalyeynaya, maadaama agaasimayaashii laga reebay inay, maxay haytoy, siyaasadda ku milmaan oy calanka qaataan, agaasimayaal baaba la wareeriyey, horta meel naga fadhiista. Su-aal kalean doonaya, Cabdicasiis, adiga personally inaan kuu weydiiyo, waa la ii soo diray, 100 qof baa ii soo diray. Cabdicasiis, dad la kulmaysa su-aashaa weydii, waana ku weydiinaya. Cabdicasiisow, waxaa jira hadal muuqaal baahiyuhu uu baahiyey oo adiga lagu nisbaynayo, kaasoo lagu sheegayo inaad mudnaanta shaqaalaysiinta la siin doono taageerayaasha xusbiga talada haya ee Waddani.
Taas waan ku weydiiyey.
For example, anigu haddaan shaqo kuu soo doonto, Waddani ma ihi, haddaan shaqo kuu soo doonto, still qarannimada waan taageeraya. Wax maxay haytoy dhibahoo Waddani hadduu qabto iyo xusbi kale hadduu yimaadiyo uu igu hayaa ma jirto. Laakiin haddaanan, for example, taageerayaasha Waddani ahayn, it means dalka xuquuq kuma lihi miyaa? Taasu waa taa. Waxaan kale oon rabaa, Cabdicasiisow, waxyaabo badan baa guddoomiye ka dhaca, tabashooyin badan baa jira, laakiin idinka wax yar ba idinka soo gaadhaa, inta badani annaga wayna soo gaadhaan haddaanu nahay xildhibaanada. Tabashooyinka waxaa ka mid ah habka imtixaanka loo qaado. Tabashooyinka waxaa ka mid ah dadka imtixaanka la siiyo. Ma odhan karo waa run, mana odhan karo waa been. Weliba annagu haddaanu nahay gobollada Awdal iyo Salal, baahidayada iyo cabashadayaduba way badan tahay, because dalkiina waa ka fognahay. Still wax badan baanu guud ahaanba dowladda ka tabanaynaa, dowladda Somaliland dhisatay wax badan baanu ka tabanaynaa. Annagoo taa ka tabanayna, haddii shaqaalihii gobolka laga qori lahaana dabadda lanagaga keeno, sow dhibaato maaha? Marka waxaan jeclaan lahaa inaad arrimahaasoo dhan, Cabdicasiis, oo hoos u eegto. Waanan ka baxay.
Xildhibaan Aamina, aad iyo aad bay runtii u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Su-aasha koowaada ku saabsan arrinta duplicate-ka, shaqaale dowladda duplicate ma jiraan. Annagu shaqaalaha systemkan aan ku diiwaan gelin waxa la yidhaha waa biometric, farihii indhaha laga qaadaa. Hal qof oo duplicate oo systemkaya ku jira ma jiro horta, waa 100%. Shaqaalahan anigu maamulana waa intaas systemka igu jirta ee registerka faraha indhaha aan ka qaaday. Tusaale ahaan oo kale, sidii markii dhashay aynu ka warramaynay, waxaa jira shaqaale dowladeed oo fara badan oon systemka noogu jirin, oon ku jirin. Yani waxaa ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka, sidaan sheegay, shaqaalaha wakaaladaha biyaha u shaqeeya, shaqaalaha dowladaha hoose. Kuwa haddaanu aan markaanu diiwaan gelin, imika annaga RDA ku bilownay, kuwa marka la wada diiwaan geliyo, wixii duplicate ee wasaaradda heblaayo ku qornaa, dabadeedna hadduu doono hadhow baarlamaanka ku qornaa, ayaa inoo soo bixi doona. Marka waa sababaha inaan doona shaqaale inaan registry weyn wada gelino. Inta annaga noo shaqaysay diiwaanka noogu jira wax duplicate kuma jiraan, laakiin sababtoo ah wixii intaan anagu ugu imana waan ka keli galay, wixii aanu aragnayna waanu ka saarnay. Laakiin waxaa dhici karta oo melihi zero baan ka dhigayaa, waxaa possible ah dee qof dowladda u shaqeeyo private sector ka shaqeeya maybe inay dhici karto, qof dowladda u shaqeeyo ka meel kale ka shaqeeya. Waana sababtan aan u samaynayno systemkan fingerprinting in kule hay'ad shaqaalaha ayaa maamuli doonta. Wixii waa inaan system ku qabanaa, moogtahay. Haddaanu system jirin ma maamuli karna tirada intaa leeg. Markaa systemkan fingerprinting ee wasaaradaho dhan lagu xidhay hay'adda shaqaalaha laga maamuli doonaa waa ka waxaasoo dhan soo qaban doona, hawshaasoo dhan iyo tirada rasmiga shaqa timaada waxaasoo dhan. Markaa systemkan insha Allah kusoo saari doona haddii Ilaha yidhaahdo. Hadday jiraanna waa waxyaabo si informal u dhacaya oo ku jira qaybahan kale, weli diiwaanka inoogu jirin, laakiin diiwaankaasina ku wada wadana wada gelina insha Allah. RDA bana ku bilownay, inta kalena waa dhamaystirmaysaa. Arrinta ku saabsan maamul daadejinta, haddii tusaale ahaan wasaarad gobolka cid ka qortay shaqaalihii qaadanayaan, horta wasiir iyo wasaarad iyo hay'ad dowladeed oo qof shaqaale dowladeed oo qoran karaa ma jiro. Wixii shaqo qorisa hay'adda shaqaalaha u xilsaaran, annagaana ka mas-uula. Mararka qaar waa suurtagal shaqaale iyagu kumeel gaar u yaqaanaan inay sii qoraan, laakiin shaqaale official ah ma aha, meelay mushaar ka qaadanayaanna ma jirto, because systemkiiba kama tirsanaba. Waana tii markii dhintay aan ka sheekeynayo, weli shaqaale kahay shaqaale ahaan annaga awood u leh shaqo qorista iyo shaqaaleysiinta shaqaalaha dowladda. Cid aanu ka aqbalna amba u fasax u haysata inay shaqaale qorataana runtii ma jirto. Kole xoogaha laydin soo gaarsiinaya kumeel gaar markay yihiin, waxba qofkii ma faa'iidayo mar haddaanu payrollkii gelayn oo systemkii gelayn oo mushahar qaadanahayn.
Waa qof uun meesha lagu sii qoray oo isaguna iska tacadimaya, waxna aan faa'iidahayn, xeerkuna kama ogolaado. Iminka wasaarad, maadaama madaxweynuhu joojiyey shaqaalihii kumeel gaadhka ahaa, wasaaradda odhanaysa intaasoo shaqaalo kumeel gaadha baan hayaa, marka laga taga caafimaadka iyo waxbarashada. Berigi dhowtole qodobka baa ku jiray odhanaya shaqaalaha wixii 3 sano markay xukuumaddu dhalatay, 3 sano wixii ka badnaa wasaaradaha loogu yimi, iyaga bal si gaaraa loo tixgelin doonaa insha Allah. Laakiin ma doonayno agaasimo guud iyo wasiir kastoo xafiis laga wareejiya inuu yidhahdo intana kumeel gaadhan maalintaa kaga tegay. Waa sidii dhici jirtay. Waxaasoo dhan waan ka hortagna, waan joojinay. Marka hadday dhacdana wax si informal u dhacaya, wax sharcigu ogolyana ma aha, inay jirtana ma aaminsanin. Waayo wasaaradahoo dhan culayska uu dareemaya qofka haddaan qofka mushaar siin karahayn oonu systemkii u maran, payroll u marin, muxuu culayskiisa ku falayaaba? Marka insha Allah, laakiin baahida way noo soo gudbiyaa. Halkaa xafiis baanu ka furanaynaa, intaasoo shaqaalaan uga baahnay, waataan ku lahaa, kuwaasaan forecastka aanu ka samaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Midna waan kuu sheegaya insha Allahu, gobol shaqaale dusha lagaga keenaya ma jirto. Waxa waanu joojinay. Haddii cid laga qaadanayo gobolka, gobolkaasaa imtixaanka lagu qaadaya, halkaasaa laga qaadanaya, halkaasaa laga xaysiinaya insha Allah. Arrintan howlgabkan saan ii sheegay way gobolaysantahay haddii Ilaha yidhaahdo. Marka habluuna waxyaabay ku fiican waxaa ka mid ah appreciationka aamin uu ka badnaa xildhibaanada kale. Yabala ha tii 1 million questionkii. Horta videoga haddaad si full u daawataan, waxyaaban anigu aaminsan waxaa ka mid ah xidhaa meritka yani. Ha, exactly, shaqaale dowladdu inay merit ku yimaadaan, ay sida saxdaana runtii ku yimaadaan. Waxyaabaha runtii gobollada iyo degmooyinka marka la joogo, dhalinyarada Somaliland fursadaas isku mid ay u helaysaa insha Allahuna. Dee dhowaan markaad aragtaan ee howlgabka la sii daayo ayaa wixii practicality isugu iman doonaa insha Allah. Marka wixii amba ruu maraa amba aan video dhammaystiran yar laga soo jaray, videoga haddaad wada daawato, waxaan aad uga hadlayaa arrimaha meritkan, aad uga sheekeynaya. Marka videoga fulana insha Allah waad arki doontaa haddii Ilahay yidhaahdo. Muwaadiniintuna xuquuq isku mid ah ayay leeyihin. Ku bishaarayso insha Allah.
Amina, su-aasheeda ma yar ka gudoomiyaha ka midaayo. Horta waddanka, gudoomiye, waxaa ka jirta shaqaale baahsan baa ka jirta, baahi badan baa taalla, resourceka yaalana uu yaryahay. Shaqaalaha aad ka hadlayso horta wasiirada iyagaa sameeyaashu. Annagu shaqaalahan ka hadlayna waa shaqaalaha dowladda mishaarka qaata waxaan ka hadlaynaa ee shaqaale u naqaanaay. Laakiin waxaa jira hay'ado la shaqeeya wasaaradaha institutionada oo gobollada iyo degmooyinka kala shaqeeya, gunno yarna bixiyo, meelaha laga qaataa jira. Kuwa hadda annagu ma maamulno. Haddii 10 qof laga qaadanayo Caynaba oo hay'ada qaadanayso ama Saylac laga qaadanayo, dee wasiirka waa wax 6 bilood ama sanad socon oo temporary wey. Waa shaqaalada ay hay'aduhu ay bixiyaan oo wasiiraduna way garanayaan. Shaqaalahaasaa laga yaabaa inay gobollada ka jiraan iyo degmooyinka oo ay siday doonaan ka yeelaan agaasimayaasha iyo wasiiradu ka yeelaan. Waxaasna wax xaq u leeyihin, waa arrin maamul weyn. Taasina maaha shaqaalana annaka nooma hadde, waa shaqaale iska hay'adeed oo kuwaas wey kuwa ayna soo gaadhin laga yaabaa. Laakiin shaqaaluhu dee waddanku maxaaba gobolo laga shaqayn, wasiirku xogeyntiisi buu la kadeedan yahay. Wasiire waxaa jira xogeymahoodii sanad iyo barkaa la kadeedan oon ognahay meelay ka soo geliyaan mishaar. Aadna waad u mahadsantihiin. Kolley kuwa de meelaha iskana way jiraan baa laga yaabaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Koobaad Ilaahay baa mahad leh. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddi arrimaha bulshada ee golaha wakiilada oo runtii maanta aan halkan isku xog wareysana si aad u qiimo badan. Guddoomiye Aamina runtii si gaara ayaan runtii ugu sii mahadnaqayaa oo si qurux badan shirka inoogu daadahaynaysay. Xildhibaanada runtii su-aalahana weydiisan oo dhan waa su-aalo wada faalida bay ahaayeen. Aad iyo aadna runtii waan idinku mahadnaqayaa. Waxaana runtii aan aad iyo aad u codsanayaa inay wada shaqaynteena inta ka sii xoojino oo runtii hay'ad shaqaale noogu timaadaan maalmahan shaqayna, dadweynaha la kulmana aad aragtaan, saan u shaqayna aad aragtaan. Aad iyo aad baan runtii idinku soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad aan idinka codsan lahaa, maadaama sanadkii miisaaniyaddii la samaynayo, arrinta ku saabsan promotionka shaqaalaha dowladda, darajo beddelkooda, inaan runtii si wada jira uga shaqayno oo cabashooyinka, maadaama wax badan miisaaniyaddii ku xidhan yihiin, innagoo guddidii dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyo wasaaraddii maaliyaddana la kaashanayna, inaan runtii arrintaa arrin qaran aynu ka dhigno, isla riixno, ka wada shaqayno haddii Ilahay idhaah. Arrinta kale ku saabsan darajo samaynta shaqaalaha dowladda oo pay and grading loo yaqaano, oo macnaheedu qofku darajadu leeyahay iyo paygiisu ay isku xidhnaadaan, arrintan inaynu hirgelino keliya waxay u baahan tuun imika waa diyaar, policygeedu waa diyaar, way qoran tahay, fulin unbaa inaga dhiman in miisaaniyaddii lagu daro, dabeedna la fuliyo. Runtii arrimahaas oo dhan inaan ka wada shaqayno, si dhow wada shaqayno. Sidan oo kale inaydaan laba suginba haddii Maadaama sida Axmed Muuse sheegay shacabka idiin imanayaan waxay sheegayaan qof kastoo idin ka mid wuxuu maalintaa maqlaba inaad noola timaadaan, noo sheegtaan, annaguna wixii aan wax ka qaban karna ka qabanno, wada shaqayn dhowna aan wada yeelano. Dee aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii su-aalaha saraaxadda leh wanaagsan ee na weydiisana aad iyo aad baanu happy ugu nahay. Aad iyo aad baad guddiga ugu mahadsantahay adiga xildhibaanaduba.
Su-aashayda kale ee probably ugu dambeyn doonta waxa weeyaan archive-ka meesha dhismaha archive-ka ee hay-adda miyaa la dumiyo, midka cusub baa la dhisay? Hadday taasu jirto, xayeysiis ama habraac qandaraas oo la shaaciyey ma jiraan? Marka ma xayeysiiskaas iyo mashruucaas ma maray nidaamka sharciga uu dhigayo ee qandaraasyada dowladda? Haddii uu marayna, goorma ayaa la shaaciyey? Yaa si ku guuleystay? Kol intaas baan kusoo koobi lahaa su-aalahayga. Aad mahadsantihiin.
Xildhibaan Ciise Kayd runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay. Su-aasha koowaad ee ku saabsan darajo beddelka shaqaalaha dowladda. Darajo beddelka shaqaalaha dowladdu wuxuu ka mid yahay meelaha runtii shaqaalaha dowladdu ay supportka badan uga baahan yihiin, hadday noqonayso wasaaradda maaliyadda, hay'adda shaqaalaha iyo golaha wakiiladaba. History baa jiray qofka shaqaale dowladeed oo dhowr iyo sagaashankii la shaqaaleysiiyey oon ilaa maanta darajo bedel loo samayn baan aragnay throughout the years. Wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada ugu sii darnaadaan. Sababtuna wax kale may ahayne, xukuumadihii xukuumaddeena ka horreeyey marka hore waxaa isku jiri jiray heerka shaqaalaha shaqaalaysiinta iyo heerka darajo beddelku hal heer buu miisaaniyadda isku ahaan jiray. Dabeedna intii xukuumaddeena ka horreysay darajo beddelka shaqaalaha lama tixgelin jirin, shaqaalaysiin cusub ayuunbaa wixii lacaga kolba soo kordhay loo isticmaali jiray. Taasaa markaa keentay shaqaalaha dowladdu muddo dheer inaan darajadooda waxba laga bedelin. Intii ka dambeysay waxaa imika la kala saaray labadaa heer. Heerka darajo bedelka shaqaalaha dowladda waa line gaara oo miisaaniyadda ka mid ah oo wasaarad walba ugu jira. Heerkaa waxaan shaqaa darajo bedel ahayn oo loo isticmaalaa imika ma jirto, waanana ku ilaalinaa. Markii aan imi, cabashadii ugu badnayd shaqaalaha kaloo kulmay arrintaa darajo bedelkay ahayd. Dabeedna waxaanu samaynay bal odoros baanu samaynay, wareegtaanu samaynay, wasaarad walba waxaan u dirnay bal shaqaalihiina darajo bedelka u baahan soo qoro keena. Bundle of lists baa wasaarad walba noo keentay. For throughout the years iska xanibnaa. Dabeedna waxaanu samaynay wasaaradda maaliyadda ayaanu arrintii kala tashanay. Presentation baan wasiirkii agaasimaha guud baan u samaynay. Waxaan ku nidhi this number of shaqaale dowladda darajo bedel u baahan for the year 2026, markaa 2025 kii bay ahayd markii xukuumadda cusub ay timi, aynu miisaaniyadda ku darno that number si ay sanadkan u dallacaan. Inagoo og dee duruufaheena dhaqaale iyo ciidamadii mushaharka loo kordhiyey iyo culeysyo badan oo xagga miisaaniyadda haystay, numberkii aan wada gudbinay noomay wada suurtagelin, laakiin tirooyin fiican baa lagu daray. Qofka shaqaalaha dowladduna hadduu eeyey meel kale u dalaca ma haysto. A is A waa halka u dambaysa. Waayo waatan markii dhutolo ka sheekeynayo darajooyinka caadiga ahayn ma lihin. Qofku waxaad markuu A gaadho inuu A1, A2 ilaa A9 daldallaco oo horizontal u dallaci karo. Ka PhD sitee, ka master sitee, ka digriga sitee, ka experience-ka badan ay kala duwanaadaan. Wixii marka A unbuu ku taagan yahay. Hadduu A tago, A is A, that's all, halkaasuu joogaa. B hadduu yahay, A unbuu dallici karaa. Marka wasaarad walba waxaanu isku daynay dadka aan muddada dheer dallicin iyo dadka shaqaale hoosaadka inay dalacsiintu u badato. Markaa saasaan ula shaqaynaa. Wixii D baan nahnaa wax ka siiya, wixii C wax ka siiya, B-da u yareeya, B to A dadka u dallacaya, maadaama kuwan hoose marka hore waxay qaadanayaan iska yaryahay, si bal wax yar ugu kordhi karaan. Marka wasaarad waliba miisaaniyadda waxbaa loogu daraa. Wasaaradda maaliyaddu waa meelahan u baahanay sanadka inaan culayska runtii aada u saarno, oo doroskii aanu samaynay aad buu uga hooseeya waxaynu helnay. Marka inaynu culayska wada saarno waana caqabad weyn oo taagan runtii shaqaalaha dowladda oon muddo dheer dallacin. Oo waxyaabaha kalena mamnuucna waxaa ka mid ahayd haddii qof A uu meel ka baxo, waxaa dhici jirtay in la yidhaahdo C D baa qofka loo kala jebinaya si laba qof oo shaqaalaha qofkii loogu helo, laakiin annagu waanu mamnuucnay. Taasina waxay keentay shaqaalaha dowladdu in tiradoodu badato. Deedna qofkii shalay toole D-da laga dhigay baa sanadka dambe A loo dalacsiin jiray, which is aad markaa kuwii cusbaa ma dallacayaanba.
Kan baa la odhanaya maanta dhiibaan kaa dhiga, biraan ku daysan. Annaga waxaasoo dhan waan mamnuucnay runtii. Waxaanu ka keenay hay'adda shaqaalaha meel fog oo runtii cadaaladeeda iyo waxyaabahan aada u sugnay. Marka arrinta darajo bedel ku saabsan horta waa taa. Arrinta ku saabsan, arrinta su-aasha kale ku saabsan, arrinta ku saabsan yaa loo badinaya shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladdu waddanku waa shaqaale xuquuq isku wada mida leh. Insha Allahuna wixii hore dhici jiray wax ka duwan inaad sanada kan aragtaan waan rajeynaa, ku farxi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Saan u sheegay, waxaan anagu haynaa boosaska howlgabka, shaqaale kale miisaaniyadda ku jira ma hayno. Kuwaana waxaanu rajeynaa in gobollada dhan aan tixgelina haddii Ilaahay yidhaahdo. Gobol walbana muwaadiniintu way joogaan, dadkeennana way joogaan. Insha Allah wax walba si fair ba u dhici doona haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Marka no worries, no more worries halkaa insha Allah. Arrinta ku saabsan dhismaha arkiifyadu meesha say ahayd, hay'adda shaqaalaha qaabkaan ugu nimin aragteen mooyaane, macal dee barxad fiican baanu ka shaqaynay oo aan waddo u samaynay oo ardayda jaamacadda dhiganaya si fiican hadda u maraan. Tarmal baanu ka dhignay meeshii wada boodhka ahayd oo aad baan u qurxinay. Dhismahan waxaa dhismo aad u cidhiidhiya, meeshana kaneeca badan iyo waxbaa ka dhalatay. Waxaanu ka baqanay inuu dumaba oo xilliyadii roobkii wixii halis badan buu galay, waana meeshii faylashu noo yaaleen. Waanu ka wada qaadnay, meel safe baanu dhignay, dhismihina waanu duminay, meeshii waanu duminay. Sababtan aanu u duminay waxay ahayd inaanu ogaano horta cabirka waxa nooga dhismi karaa. Dhismana niyaddaan ku haynaa wuu jiraa, qorshihiisi baanu samaynay. Waxaana dhismaha cusub keenay hay'adba hay'adda shaqaalaha ka dhex dhalatay, hay'addii howlgabkii xaqsinta shaqaalaha dowladda oo u baahan iyadana dee spacekeedii iyo meesheedii. Marka xafiisyo cusub annagaa siinay, meel kale may gelin. Hay'addii shaqaalaha, hay'adda xaqsiso meel walbay wada degeen. Marka space dheeraadaan u baahanay. Annagoo taa ogsoon, wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka shaqaynay si hay'addan cusub dhismo cusubna loo soo kordhiyo si ay noo wada qaada meesha. Marka meeshii waanu duminay, waanu cabirnay, annagoo ku fadhiisinaynaa dhismahaanu ka fikirayno bal cabirka inuu noo qaadayo wixii oo dhan. Dabeedna cabirkii baa noo soo baxay, designkii baanu samaynay, wixii oo dhan baanu samaynay. Waa initial stage, waa fikrad, maaha qandaraas la xayeysiiyey oo la bixiyey ma aha, waa initial stage. Documentkii marka aanu ka fikirnayna waxaan u gudbinay wasaaraha howlaha guud oo halkaasay ka bilaabantaa. Wixii markaana aanu ka fikirnay designkayga waxay imaka gacanta ku haysaa howlaha guud. Howlaha guud markay waajibkooda ka soo gutaan ayay qandaraasyaha sheekada tegi doontaa. Marka waaba initial idea, ma waana bixin qandaraas, initial idea, hawsha waa socotaa halkaasi. Markaa hawshaasi maraysa haddii Ilahay yidhaah insha Allah. Wasaaradda howlaha guud baan imika documentkii wasiirka gacanta ku haya. Wixii further uu baahnaan wuuna soo weydiiyey, wada shaqeyn baa naga dhaxayso. Dee dhismo lama dhisi kara ilaa howlaha guud soo verify gareeyaan. Marka first stage baan ku jirnaa.
Ma jirtaa? Ta labaad, shaqaalaha maxay ahayd waddanka imsaa payrolled ah, imsaan payrolled ahay? Ta saddexaad, waddankeenu dee waa waddan curdina, waa waddan shaqooyinku aada u yar yihiin. Hay-adda keliya isha lagu hayaana waa idinka weeye. Sanadkii intaasoo kun oo arday baa inoo soo baxday, rajana qaba in maxay ahaydeen ay shaqo helaan. Ma idiin qorshaysan tahay ama ma guda gasheenba inaad forecast samaysaan oo tirada sanadkii intaasaanu maxay ahaydeen meelayn karna? Wixii dambe waxaan uga bixi Axmed.
Muhiim. Laba su-aaloodoo xildhibaan Yaxye iyo Axmed Muuseba ay weydiiyeen oo isku mida baa jira, oo arrintan shaqaalaha dowladda ee aan active-ka ahayn haddaynu si kale u nahno. Labadaas su-aalood waan midaynaa horta. Saan hore idinku soo sheegay, dib u habeynta shaqaalaha dowladda waxaa ka mid ah inaanu samayno waxa loo yaqaano right sizing. Nidaamka dib u habeyntuna waa process very systematic ah oo haddaad tallaabo tallaabo kale uga boodo aan waxba ku saxmahayn. Waxaanu kow ka dhignay oonu go'aan ku gaadhnay madax taabashadii in la sameeyo. Barnaamijkan madax taabashadana runtii waa barnaamij madaxweynuhu uu runtii nagu amray, madaxweynuhu maalgeliyey, cid kale inagamay caawin, innagaa qabsanay. Shaqaalihii oo dhan baan soo tirinay. Second stepku waxa weeyaan in faylashooda hardka ah iyo kuwa softiga aba la clean gareeyo oo la update gareeyo. Tiina waa annaga imika gacanta ku haynaa oo qof walba aniga idii sheegayo imika markaan howlgabka wadnay oo kale.
1393-kaa qof ee howlgabka noqday, initialka waxaa noo soo baxay ilaa 1700. Intii kale xaggee ka dhacdayba? Markaa isweydiinta waxaa dhacday tiro aan 100 ka yarayn oo ID cardkoodu isagoo qofka yaroo ka hortaagan oo ID cardkiisa haddana systemka ugu jirtay da'weyn. Waxaa dhacaysay qof beri hore qof ehelkiisa lagu bedelo 2019-kii la bedelay oo qof kaleba shaqaynayay, in qofkii la bedelay weli systemkii noogu jiro. Dabeedna annagu markaanu generate garayn systemka dee wuuna siinaya. Dabeedna wixii baan imika kala clean garaynayo, HRMS cleana oo qof walba loo garanayo si aynu Maxamed Xasan u garanayno ayaa noo soo baxay. Horta kaasi markuu soo baxo, second stepki yahay, isagana waxaa ku jira waanu garanaynaa shaqaalo fara badan oo dee maalintaasu yimi, laakiin hadday doonaan howlo kale iska wata inay dhici karto, waa possible. Markay labadaas noo soo baxaan, iminka stepkan hadda gacanta ku haynaa waxa weeyaan already ilaa toddoba wasaaradoodna waanu ku tijaabinay, wasaaradda madaxtooyadu ka mid tahay, in finger printingka shaqaalaha dowladda lagu maamulo aanu helno, annagu aanu ownershipkiisa yeelano hay shaqaale ahaan, oo wasaarad walba iyaduu ku xidhan yahay, laakiin haddana annaga dashboardka nagu soo dhex baxayo, annaga nagu soo dhacayo. Already waanu develop garaynay systemka, samplekiina waanu xidhnay, wasaaradu ku xidhan, madaxtooyada ka mid ah. Subax walba waxaanu fahmi karaynaa inta qof ay soo shaqo tagtay. Waaxdaana waanu soo kordhinay, agaasim waaxeed cusubna waanu magacawnay, agaasim waaxeedka kormeerkii korjeedinta shaqaalaha dowladda, saa Mustafa iminka sheegayay. Waa taasoo waxaa la eegayaa yaa soo shaqo tagay, yaa jooga. Marka annagu shaqaala aanu pool u naqaano nidhi dibadda iska jooga horta ma jiraan. Shaqaalaho dhan inay shaqeeyaan baan aaminsannahay, wasaaradaha joogaan ka shaqaynayaan. Wixii informal ee dhacana si system baanu kaga soo saarana haddii Ilaha yidhaahdo, oo finger printingka iyo HRMS cleaningkan iyo waxaan oo dhan baa inoo soo saaraya. Deedna hadhow tani waxaan arki doonaa wasaaraddan, okay, 500 oo qof baa idinku qoran, laakiin daily waxaa soo shaqo taga 300 oo qof. Where are the other 200? Waa inay systematic usoo baxdaa, soo ma aragtid? Deedna labadaa boqol waa inay gartaan meel uma hayno, ma yimaadaan, waa idle. Dan markaasaan nahay, okay, labada boqol way liiskooda soo gudbiya, rosterkaynu gelinaynaa. Deedna amba ciidaha inoo xidhaan, amba beeraha inoo qodaan, amba aynu meel kale u baahan geynay, markaasaynu ka fikiraynaa. Marka waa nidaam systematic reformkii oo socda. Weliba kani mid mashruuc wada maaha, waa mid aynu inagu wadno, har iyo habeenba loo soo jeedo, si volunteer shaqadan loo qabto, shaqaalaha iyagu ay si systematic u wadaan. Maaha wax mashruuc leeyahay oo per diem lagu qaadanayo oo waxa maaha, waa hawl anagu wadno si magar shaqaalaha mushaharka yar qaataa ay wadaan, inoona suurtagelaysa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Arrinta ku saabsan forecasting moo samaysan shaqaalaha inta la qaadan karo, horta kolley guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa runtii inooga mas-uula wixii dee dhaqaalaha si waddanka loo korin lahaa ku saabsan, oo runtii iyagaa taa ka mas-uula. Annagu kahay shaqaale ahaan waxaanu ognahay wasaaradaha gaabka shaqaale ka jiro. Tusaale ahaan wasaaradda shaqaale ku filan bay haysataa tan, laakiin gobollada ciidamo joogto halkaas. Markaa saasaan annagu wixii forecasting aan u samaynaa meelaha gaabis ka jiraan. Laakiin dee markay noqoto shaqa la'aanteena dhalinyarada 70% iyo seebaa shaqa abuur loogu samaynaya, waa siyaasad qaran, horumarinta dhaqaalaha u baahan tahay, guddiga dhaqaale horumarinta dhaqaalaha baarlamaanka iyo guddida hay'adda, waxaan jeeda wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha iyo guddiga qaran ee dhaqaalaha, waxaasoo dhan intay isu tagaan si basekaa loo korin lahaa ayaan runtii u baahanay, si dhallinyaradeena badan ee bilaa camalka ah aynu fursad shaqa abuur ugu samayn lahayn. Not only dowladda oo keliya laakiin sectorskii kaloo dhan, waayo dowladdu waxa qaadaa wuu iska yaryahay runtii. Marka waa su-aal weyn, laakiin annagu forecastingkaan samaynaa waxa weeyaan wasaarad baa ku imanaysa, waxay ku oranaysaa gobolkaa qof shaqaalihi iima joogo, halkaa shaqaalahaasaa iga dhim. Marka kuwaasaan isu yara gegeynaa, wasaaradda maaliyadda aan kala hadalna meelaha gaabis ka jiraan.